Wadaaddeydii oo meelahan fadhidana si gaara oo jacayl leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiin baa meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idin tahay, maalinimo wanaagsan. Sidaad arkaysaan, wadarka iyo jawiga aad buu u sarreeyaa. Idinkan waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay xaaladiina guud iyo tangaarab ay aada u sarreyso. Inta xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala uu caafiyo. In badan muuqaal idinma soo baahin, baryahan waa iska mashquulay. Khayaarta inagu xiran Shukur Sharaf Official Channel, muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa amaba kaga nasanaynaa xaaladaha isbedel ee siyaasadeed iyo weliba kuwa social mediaha ka taagan. Hadalhaynta ugu badan maanta ee 24kii saacee lasoo dhaafay waxay ahayd Mooge. Maayar Mooge Hargeysa, dabcan inaad wada taqaanaan ayaan umalaynaa. Maayarka ayaa meel fagaara ahay xaaskiisa oo markaasi goobjoog ahayd ka salaamay, isla markaana u mahadceliyey. Salaan iyo u mahadcelin kasta ku xaajiyadiisa kumaanan ekaynine, hadda bahal ee maxaa la yidhaahdaa yaa dhunkasho ah ayuu hawada u mariyey, afka Soomaaliga haddii aan ku sheego, luqadeena hooyo. Dabcan waxaa annaga haddii aan Soomaali nahay badanaa aanan ku dhiiranin runtii in xaaskaaga amaba saygaaga meel fagaaraha ahi uga mahad celiso, isla markaana aad u sheegto inaad jeceshahay. Adigana daawanaya, sideed u aragtaa arrinkan? Wuu isoo jiitay muuqaalkan inaan duubabana sabab iyo qayb ayay ka ahayd. Bal marka hore inta aanan sheekada u gudbin iyo weliba sidaynala tahay iyo arrinkan iyo dadiilada leh, dabcan markii aad meel fagaara ah xaaskaaga amaba saygaaga aad ku dhiirato, isla markaana sidan oo kale aad samaysid sida maayarkan Mooge. Mooge waxaa la yiri waxay ehel yihiin, isla markaana lagu xasuustaa dhanka jaceylka weeyaane. Dadka kommentiyada soo qoray aad bay uga hadal hayaan, waxayna leeyihiin Boodhari ayay ehel yihiin. Dad badan ayaa turxaan bixinayay hadalladiisii, waa loo riyaaqay. Bal aan marka hore idiin maqashiiyo Maayar Mooge waxa uu ka yiri meel fagaara ah.
Gaara oo jacayl leh ayaan boqoradda u salaamayaa. Waxba raalli baanu ku kala nahayoo inaanu kala xili nimaadno waxa keenay shaqada aan ummaddan u hayo iminkaan xafiiska ka imi. Marka iyadana aad baan u salaamaya, meesha fadhida ma arkaya.
Dabcan haddii la isguursado oo aad qofka nolosha aad raggi ka xulatay amaba gabdhaho kale uu ka xushay, dabcan qofka boqor buu u yahay, Ilaahay baa boqora ah. Arrintaasi ayaa maanta miiska noo saaran. Sidee kula tahay adigu? Ma ku dhiiran lahayd meel fagaaro ah? Dabcan haddii aad ku dhiirato, falcelinta miiska saaran maxay noqon kartaa? Amaba isla markiiba? Dabcan waa arrin xiise leh. Bal mar kale aan idinku celiyo Maayar Mooge.
Jecel xaajiyo.
Maayar Mooge aad ayaa loo jeclaystay, islamarkaana waa loo riyaaqay. Dadka kommentiyada qorayay oo aad u fara badnaa, islamarkaana waxaa lagu baahiyey beejaj badan oo ka mid yahay beejka Moobakayle. Dadka kommentiyada soo qoray waxaa ka mid ah dadka qaar waxay leeyihiin reerkan caan ayay ku yihiin oo waaba ahlu jacayl. Gabar la yidhaahdo Aamine Cabdilaahina waxay leedahay: "Allow asagoo kale jahwa waa ka maseeray xaajiyadaas, maasha Allah." Loofna way u saartay. 51 qof amaba 51 qof ayaa suul u saartay. Alla hoogi waayey, waa badan xishooday, war ninku ileen waaba Shaaruukhan weyn, Shahruukhaankii hade dhanka Hindiga ee filimada matalayay, isagaaba fara dheer oo shumiskaa idilay. Ina Moogow, nin dheer fariidnimadaasi waan ku ogaa. War ileen Mooga, war ina Mooga jacaylka ka barta, looxyadan gabdhihiina ku dhib qaba. Looxyadan gabdhihiina ku dhib qaba, micnaha waa ragga ad adag ayaa gabdhaha ku dhib qaba. Dabcan sawirada haddii aad fiirisid social mediaha sida Facebooka, Instagramka, Twitterka, hadalhaynta ugu badan iyo sawirada la wadwado waa maanta Mooge ayay u shidan tahay social mediaha. Xulashada markay joogto iyo guur iyo xaragadiisa, xididnimo udah ayaa laleeyahay, waa beesha, waa beeshiisa. Sidoo kale dad badan ayaa aada u soo dhaweeyey, halka dadka qaarna ay leeyihiin jacaylka iyo qofka nolosha ay kaala dhexaysa kuma qurux badnaa inaad dadka la sheergaraysid.
Adigana daawanaya, sideed u aragtaa? Ma samayn lahayd? Ma ku dhiiran lahayd? Dabcan arrintani ma laga yaabaa in la arko dad badan oo ku dayanaya, isla markaana soo dhaweynaya, sidoo kalena u mahad celinaya xaasaskooda amaba reerhooda? Haddii la arko gabar sidaayoo kale saygeeda meel fagaara ah ka ammaanaysa, maxaa kuusoo bixi lahaa? Maxaad ku tilmaami lahayd? Sida Moogo oo kalena maxaad dhihi lahayd? Mar kale aan idinkugu celiyo Mooge. Mooge warkiisa aniga aad baan ula dhacay, waan ka helay. Dabcan qofkaad jeceshahay waa loo muujiyaa. Dabcan hadallada macaan ee dabacsanna waxay u row yihiin qalbiga, dhagaha iyo laabta.
Wadaadaydii oo meelaha fadhidana si gaara.
Wadaadaydii, micnaha wadaadaydii, xaajigaygii, xaajiye, ereyadaasi waa ereyo aan isticmaalno marka aad tilmaamaysid qofka nolosha kaala dhexeeyo. Ma oga, ku soco mar kale.
Jacayl leh ayaan boqoradda u salaamayaa.
Boqoradda, maasha Allah.
Waxba raalli baanu ku kala nahayoo inaanu kala xili nimaadno waxa keenay shaqada aan ummaddan u hayo iminkaan xabsi ka imi. Marka iyadana aad baan u salaamay meesha.
Micnaha waxa uu leeyahay, waxa uu dadka ka raaligelinayaa inaynu isku waqti goobta soo gelin, inaanu kala xili nimaanana ee waqtigii howlaha adduunya lagu gadaaman ayaa qayb ka ah. Haye Mooga, ama ku soco.
Lama arkay. Ah, jecel xaajiyo marka.
Goobta o dhan waxaa hareeyey sacab iyo weliba yadadiilo farxadeed. Waa isbedeshay marka uu hadalkaasi Mooge xaajiyadiisii si fagaara oo bareer ahi halkaasi ka dhahay. Adigana daawanaya, mar kale ayaan ku celinayaa, social media ayay baata ka shida tahay, annagana halkan ayaan ku jeexjeexaynaa. Sidee kula tahay? Lamaanahaagana goob fagaara ah ma ka dhihi lahayd "Waan ku jecelahay, xaajiyo", isla markaana bahal dhunkasho ah oo qurux badan hawada ma u marin lahayd, iyada oo xaajiyadaadii ama basaygaagii goobta uu ku dhow yahay, isla markaana meel ay mujtamac isugu yimideen oo arrimo iyo howlo markaasi looga munaaqashoonayo? Maayar Mooge, runtii dabcan aniga waxaan dhihi lahaa waa laandheeranimadiiyo qof ah 2022. Maasha Allah, nin sidaa ugu dhiiraday xaaskiisa inuu galo ugu dhex salaamo, isla markaana dhunkasho hawada u maraya, iyada oo haddahee jacaylkayga, noloshayda ayaan, maxaa la yidhaahdaa, libinteeda u qirayaa, waa wax saaxada Soomaalida kusoo kordhay. Waxaanu sugnaaba waa hee mas-uulka ku dayan doona iyo marwada ku dayan doonta. Waa filayaa inaad ka hesheen muuqaalkaasi gaarka oo halkan idinkugu soo gudbinayay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad kala socoteen. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa Shukri idinle isma dhaafno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ku soo bir channelkeena, isla markaana la wadaag asxaabta. Mahadsanid.
Ayaan boqoradda u salaamayaa fadhida ma arkay. Ah, jecel xaajiyo.